Raxiim. Suuratu Nuux wahiya suura makiya. Qaala tacaala: bismi illaahi araxmaan araxiim. Innaa annaga, uu Ilaah yidhi, arsalnaa waa dirnay, Nuuxan, nabi Nuux ayaan dirnay, ilaa qowmihi, qowmkiisii ayaan u dirnay, an andir, oo waxaan la dirnay bian qulnaa lahu, inaan ku nidhi: andir, dig, qowmaka, tolkaa u dig, min qabli an ya'tiyahum, intuusan u imaanin, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo aliimun mu'limun, xanuujiya. Qaala wuxuu yidhi nabi Nuux: yaa qowmi, tolkeeyo, innii aniga nadiirun, digaan ahay, lakum, idinkaan iniin digaa, digahaasoo mubiinun bayinu nadaarati, digiddiisu ay cad tahay. An icbudullaaha, bian aquula lakum, inaan idinku idhaahdaan idinkugu digaa, ucbudullaaha, allaah caabuda, wattaquuhu, allaah ka baqa, wa adiicuuni, aniga rasuulka ay addeeca, yakfir lakum, wuu inin dhaafayaa Rabbi, min dunuubikum, dembiyaalkiinnuu inin dhaafin, wa yu'aakhirakum, wuuna idin dibdhigin, ilaa ajalin, muddo intii laga gaaro, ajalkaasoo musaman, la magacaabay. Inna ajala Allah, Ilaahay ajalkiisa, idaa jaa'a, markuu yimaado, laa yu'akharu, lama dibdhigo. Low kuntum, haddaad ahaa lahaydeen, taclamuuna, kuwo wax og, la aamantum, waad rumay lahaydeen wey. Suuratu Nuux. Suuratu Nuux waxaa Nuux waa nabiyullaahi Nuux ama rasuulkii Alla Nuux ahaa. Waxa weeyaan waa awalu rasuulin ursila ila albashar, rasuulkii ugu horreeyey oo banu Aadam gaaloobay loo diroo la yidhaha diinka alla gaadhsiiy, rasuulkii ugu horreeyey wey, rasuulkii ugu horreeyey wey. Marka suuradda dhan ayaa waxay ka hadlaydaa soo diriddiisii iyo diintiisii u sheegay iyo sidii waxa weeyaan looga hor yimid iyo kadib meeshay ku gebangabowday arrintii ayay suuraddu ka hadlaydaa. Marka suuratu Nuuxa la yidhaha, banu aadamka markii la abuuray, nabiyullaahi Aadamaa la abuuray. Aadam waa nabi, nabi Ilaahay weeye. Xawana waxaa laga abuuray feertiisa, waa mu'minaad, carruurtoodiina mu'miniinay ahaayeen. Ilaa Cabdullaahi ibni Cabbaas wuxuu leeyahay 1000 sano ayay mu'miniin ahaayeen dadkaas, oo macnaha dadkii isdhalayay iyo faracii oo kala farcanmayey 1000 sano iimaankaasay ku sugnaayeen. 1000 sano markii la joogay kadib ayaa waxa weeyaan dadkii ka dambeeyey baadiyoobeen oo ay Ilaahay qayrkiis caabudeen. Markaasaa rasuulkii ugu horreeyey oo dad gaalooba oo banu aadama loo diro, sida xadiiska saxiixa ee xadiisu shafaaco ku sugan, waxa weeyaan wuxuu noqday nabiyullaahi Nuux. Isagaa loo diray oo la yidhi dadkan banu aadamkaahi rabbulcaalamiin ku kufriyey u tagay, diinta alle u sheeg. Sidaasay ahayd tiiyaa marka Ilaahay nooga warrami. Ilaah wuxuu idhi subxaana: innaa annaga arsalnaa waa dirnay, Nuuxan, Nuux ayaan dirnay, ilaa qowmihi, tolkiisaan u dirnay, an andir, bian qulnaa lahu, inaan ku niriyaan la dirnay. Wixii aan la dirnay maxay tahay? An andir, antu waa waxa weeyaan mukhafafa, waxaan rabnaa mufasira waa laga dhigi karaa, an masderiyana waa laga dhigi karaa. Marka bal masderiye ka dhig. An andir ey bian qulnaa lahu, inaan ku nidhi ayaan la dirnay, andir, u dig, qowmaka, qowmkaa. Saasaan ku nidhi, waxaan ku nidhi oro tolkaa u dig, tolka intee u tegtid u dig, saasaan la dirnay. Bian qulnaa lahu, inaan ku nidhi, andir, dig, qowmaka, qowmkaaga u dig. Ama waxaa kaloo laga dhigi karaa inaan laga dhigin masderiye, mufasiro laga dhigo oo tidhaahdo an andir, dig, ey macnaha waxa weeye dig, khalaas, waxba soo qadaramaydo. An andir, u dig, qowmaka, tolkaa u dig, min qabli an ya'tiyahum, intuusan u imaan, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo aliimun mu'limun, xanuujiya, cadaab xanuujiya intuusan u imaan, orod tolkaa u dig. Sidii yeel amarka Ilaahay buu qaatay nabi Nuux. Qaala nabi Nuux wuxuu yidhi: yaa qowmi, tolkeeyo, innii aniga nadiirun, digaan ahay, lakum, idinkan iniin digaa, digahaasoo mubiinun bayinu nadaarati, digiddiisu ay caddahay. Aniga waan iniin digaa, digahaasoo weliba digiddiisu ay caddahay oo aysan qarsoonayn oo shaki ku jirinaan ah oon la fahmi weyn hadalkiisa. An icbudullaaha, bian aquula lakum, inaan idin idhaahdaan idinkugu digaa, ucbudullaaha, Allah caabuda, oo anta masderiye laga dhigo. An icbudullaaha ey bian aquula lakum, inaan idin idhaahdaan idinkugu digaa, ucbudullah, war alla caabuda.
Saasaan idin leeyahay. Ama mufasiro ka dhigo waxbaha soo qadarin, waxaad tidhaahdaa anicbudullaaha, allaah caabuda, allaah caabuda, wattaquuhu, allaah iska ilaaliya. Taqwada waa wiqaaya, gaashaanah laga keenay. Marka macnaheeda waxaa loola jeedaa ucbudullah, alla caabuda, wattaquuhu, cadaabkiisa iyo caradiisa iska ilaaliya. Cadaabka Ilaahay iyo carada Ilaahay gaashaan ka samaysta, gaashaan ka samaysta. Waxa looga gaashaamanaana waa iimaan iyo camal saalixa, wax kaloo looga gaashaamo karo male. Iimaan iyo camal saalixa waxa weeyaan ayaa gaashaan ka ah naarta. Wa adiicuuni, anigana rasuulka Allaan hay adeeca. Marka fiiri sida loo kala saaray cibaadada iyo waxa weeyaan taqwada. Allah iska leh, cidda laga baqo oo la caabuda waa Allah. Rususha lama caabudo, lagama baqo, laakiin daacada Allah iyo rasuul laba waa la adeeca. Allah iyo rasuul labadaba waa la adeeca, oo wax alla waxay kaa reebeen ayaa laga harin, wax alla waxay ku fareenna waa inaad la timaadda. Marka Allah asaga caabuda, Allah ka baqa, anigana i adeeca. Oo waa laysoo diray, waxa layla soo diray waxaan idinka reebayana ka hara, waxa aan idin farayana sameey. Yakfir lakum, waa idin dhaafaa Rabbi haddaad sidaas yeeshaan oo waxaan idin amraya aad samaydaan. Yakfir lakum, wuu idin dhaafayaa, min dunuubikum, dunuubakum, dembiyaalkiina. Mintaas sila laga dhiga, min dunuubikum, dunuubtiinu idin dhaaf, dunuubtiinna. Oo waxa weya meelahaan oo kale in sila laga dhiga minta ama zaa'ido ma si qiyaasa ma aha, oo minta waxaa zaa'ida laga dhigaa waxa weeyaan marka nafyi ka horeeyo. Markaas hadda iyadoo nafyina ka horreyn ayaa laga dhigay marka, laakiin marmar way ku timaadaa. Yakfir lakum, Ilaah wuu iniin dhaafin, min dunuubikum, ay dunuubakum, dembiyaalkiina. Wa yu'aakhirkum, oo qofku hadduu soo islaamo wax alla wuxuu dembi lahaa waa loo dhaafi. Wa yu'aakhirkum, waana inin dibdhigin Ilaah ilaa ajalin, muddo intii laga gaaro ajalkoo musama la magacaabay. Oo macnaheeda waxa weeye haddaad Ilaahay rumaydaan laba shay aad helaydaan. Horta marka koowaad dunuubtiinnii oo dhammaa Ilahay inin dhaafi. Tan labaadna cadaabkii iyo halaaggii degdega ahaa waa laydinka dayna. Markaasaad waxaad sugaydeen muddadii qof walba caadi iskaga dhima laha. Laakiin haddaad xaqa rumayn diidaan haddeeda halaag laydinku sima. Oo qofka waxa weeyaan hadduu rumayn diido xaqa, ma waxa weeyaan waqtigiisii ka hore la dila. Waxa weeyaan sidaas noogu imaan doonta suuratu Racd, yamxullaahu maa yashaau wa yuhbit, ay noogu imaan doontaa. Laba ajalaa dadka gabal loo qoraa. Waxaa loo qorin qofkan haddii uu rumeeyo xaqa waktigaas ha la gaarsiiyo, ka horna ayaan la dili. Hadduu xaqa diidana ha la halaago waktigaas oo ka horeeyo. Axaadiista saxiixa sida Xaafid Ibnu Kasiir baa caddaynayo, waxaana ka mid ah axaadiista saxiixa oo nabigu ku caddeeyey sala allahu calayh wasalam, qofka qaraabadiisa xidhiiriya laba shay Alla ku abaalmariya: Ilaahay cimriga waa u dheereeya, risqigana waa u waasiciya. Man axaba an yubsada lahu fii risqihi wa yunsa'a lahu fii aharihi falyasil raxima. Qofka raba Ilaahay weyne cimrigiisa inuu dheereeyo, risqigiisana waasiciyo, qaraabadiisa xidhiiriyo. Axaadiis badanaa saas tusaya. Marka waxa weeye sidaas weeye, oo haddee Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacala marka lagu leeyahay labadan shaya u qoran, malaa'igta oo taqdiirta loo dhiibayo, warqadaha loo dhiibayaa saas loogu qori. Oo waxaa la leeyahay qofkan hadduu qaraabadiisa xidhiiriyo, cimriga u dheereeyo, waqtigaas aad nafta ka qaadayda. Qaraaba goys hadduu noqdona kusoo dedejiyo, waqti hebel ka qaada. Qofkaana hadday dadkaanu Allah rumeeyaan daaya, qofba mar hebel dila, dib u dhiga, day diidaanna halaag ku sima. Haddee Allah asaga wuxuu og yahay qofkaanu inuu xaqa rumay doono oo midda dambe waxa weyan uu gaari doono, iyo inuusan xaqa rumaynayn oo hadda la halaagi doono. Qofkaanu inuu qaraabada xidhiiri doono dib ka marka dambe dhima doono, iyo inuu qaraabo goys noqon doono hadda la dili doono, inta waa kala ogi. Agtiisana waxa weyan looxi maxfuudka midaasa ugu qoran isaga wuu ogi. Laakiin malaa'igtii waxaa loo dhiibin waxa weeye labadan qoraal. Waxaa la leeyahay hadduu midkaan xaqa rumay diido halaag hadda ku sima. Midda ay tahayn Alla og. Oo maxay tahay faa'iidada ku jirtaa? Maadaama xagga midda ku qoran laogyahay, faa'iido weynaa ku jirta. Maxaa yeelay dadkii waxay ogaanayaan xaqa la rumeeyo Ilahay cimriga inuu ku barakeeyo oo ku dheereeyo, qaraabada la xidhiiriyo Ilahay cimriga ku dheereeyo, saasay ogaanayaan. Wax badanaa ku jira. Marka malaa'igta warqadaha ay wataan ayaa labadaas ugu kala qoranta oo la kala bedeli. Laakiin ama cinda Allah lawxulmaxfuudka wa cindahu umulkitaabi, aslulkitaaba ugu yaalla Asaga waxa weya Alla wuu og yahay labada arrimood miday noqoydo, taasaana Ilaahay weynaa uu u qadaray asalka. Marka Ilaahay weynaa subxaana wa tacala haddaad rumaydaan, wa yu'akhirkum dibuu inin dhigin ilaa ajalin muddo intii laga gaaro, ajalkaasoo musaman la magacaabay. Inna ajala Allah, Ilaahay ajalkiisa, idaa jaa'a markuu yimaado, laa yu'akharu dib looma dhigo. Low kuntum haddaad ahaa lahaydeen taclamuuna kuwa wax kale ogo arrinkaas og, la aamantum. Jawaabkii maxduufa, low kuntum lowdaa shardiya, low kuntum haddaad ahaa lahaydeen taclamuuna kuwa og daalika arrinkaas, la aamantum waad rumay lahaydeen. Qaala wuxuu yidhi Nabi Nuux asagoo Ilaahiisa u dacwoonayo u sheeganayo wuxuu kala kulmay qoomkiisii. Qaala Nabi Nuux wuxuu yidhi: rabbi rabbigaygiyo, innii aniga dacawtu qowmii, tolkay waa u yeedhay, leylan habeenkiiyaan u yeedhay, wa nahaaran maalinkiina waa u yeedho, diinta waa ugu yeedhay. Falam yazid uma siyaadin hum tolkay ducaa'ii yeeristaydii aan diinta ugu yeerayey ilaa firaaran, cararid ay xaqa ka cararaan maahane wax kale uma siyaadin. Wa innii aniga kullamaa mar kasta oo dacawtuhum aan u yeedho litakfira lahum inaad u dhaafto darteedna aan ugu yeedho, jacaluu waxay yeelayaan tolkay asaabicahum farahooda fii aadaanihim, dhagahay faraha gashanayaan si aysan xaqa u maqlin. Wastakshaw hiyaabahum, dharkoodana way isku daboolayaan. Wa asaruu, kufrigana waa daa'imayaan. Wastakbaruu, waana iska weynaysiinayaan can ilxaqi xaqi istikbaaran isweynaysiin. Uma intaas kadib innii aniga dacowtum tolkay waa u yeedhay jihaaran si cadaan ugu yeedhay. Uma innii aniga aclantu waan muujiyey codkaygii lahum dadkii waa u muujiyey, wa asrartu waan ku siraystay lahum qoomkaygii israaran siraysi. Faqultu waxaan ku idhi: istakfiruu rabbakum, war Rabbigiin dembi dhaaf ka dalba, innahu rabbi kaana wuxuu ahaaday khafaaran mid dembi dhaaf badan. Yursili samaa'a, samadiiyuu Alla soo dirayaa haddaad dembi dhaaf weydiisataan, calaykum korkiinuu ku soo dirayaa midreeran xaalo ay tahay mid darar badan. Wayumdidkum, rabbi wuxuu iniin siyaadinaa biamwaalin maalyaal wa baniina wiilal, wayajcal lakum wuxuu iniin yeelin jannaatin beerageeda leh, wayajcal lakum wuxuu rabbi iniin yeelin anhaara webiyaal qulqulaya. Maa lakum tolokeeyow maxaa iniin sugnaaday laa tarjuuna xaalo aadnan ka baqayn waqaaran weynayn lilaahi alle xaalo ay u sugnaatay weynayntu ayaadnan rabbi ka baqayn, walxaal ayaadnan rabbi ka baqayn qad khalaqakum rabbi uu idin abuuray adwaaran marxalado kala duwan uu idinku abuuray. Alam taro war miyaadnaan arag kayfa sida khalaqallaahu allaah uu u abuuray sabca samaawaatin toddoba samo, toddobadaa samoo dibaaqan isku dabdaboolan, oo wajacala alqamara dayaxa uu u yeelay fiihinna samaawaadka dhexdooda xaala uu dayaxu ku sugnaaday nuuran iftiin siduu Alla uga dhigay miyaadnaan arag. Wa jacala shamsa qorraxda siduu u yeelay siraajan faynuus. Wallaahu alle ambatakum wuxuu idinka soo dhaliyey min alardi dhulka xaggiisa nabaatan soo dhalin. Uma yuciidukum rabbi waa idinku celinaa fiihaa dhulka dhexdiisa, wayukhrijukum waana idinka soo bixinaa ikhraajan soo bixin ayuu idinka soo bixinaa. Wayukhrijukum rabbi waa idinka soo bixinaa ikhraajan soo bixin. Wallaahu alle jacala lakum wuxuu idin yeelay alarda dhulka bisaadan gogol ayuu idinkaga yeelay, litaslukuu si aad u qaadaan minhaa dhulka xaggiisa xaalo ay ka ahaadeen subulan wadooyin, waddooyinkoo fijaajan waasac ah. Nabiyullaahi Nuux Ilaahi weynaa ayuu u dacwoonaya subxaana wa tacaala, wuxuuna u sheegaya wixii uu kala kulmay iyo sida uu u gutay waajibkii Ilaahay saaray, waajibkii Alla saaray ee uu ku addoonsaday siduu u gutay iyo wixii uu kala kulmay rabbigiisa u soo gudbinaya cabasho iyo waxa weeyaan dhibaatadii uu kala kulmay. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, qaala wuxuu yidhi Nabi Nuux: rabbi rabbigaygiyo innii aniga dacawtu qowmii tolkay waan u yeedhay leylan habeen iyo wanahaaran maalin. Siduu dacwadii u gutuu kutusaya, habeen iyo maalinaan u taagna daaca Ilaahay addeecayo, raalli ahaanshadiisa u dalbayo habeen iyo maalin. Macnaha waqtigaygiioo dhan ayaan gelshuulaya dacwadii, waqtigaygiioo dhan ayaan dacwadii gelshay habeen iyo maalin inaan u yeeron xaqa ugu yeero.
Falam yazid uma siyaadin hum qoomkaygii ducaa'ii u yeeristaydii ilaa firaaran cararid maahan. Ayagiina waa cararidayba ka sii qaadeenba. Markanuu sii yeeraba cadaawada u sii siyaade. Muxuu ahaa ninkan cusub oo waxa cusub sheegaya oo wax alla wixii lagu sugnaa iyo caadadii iyo dhaqankii iyo diinkii kulli ninka bedelaya muxuu ahaa qayliyaya habeen iyo maalin soo taagan, waaba cadaawadaaba ka dhalatay, cararidayba ka faa'iideenba. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, nabiyullaahi Nuux wuxuu yidhi: wa innii aniga kullamaa mar kasta oo dacawtuhum aan u yeedho litakfira lahum, si aad ugu dembi dhaafto, oo hadday markuu u yeeray xaqa rumeeyaan rabbulcaalamiin waa u dembi dhaafi lahaa. Jacaluu waxay yeelayaan asaabicahum farahooda fii aadaanihim dhegahooda yeelayaan, wastakshaw hiyaabahum dharkoodana way isku daboolayaan. Waxa weeyaan markii xaqa aan ugu yeero dhegahay faraha gelinayaan si aan aysan uba maqal, si aysan u maqal. Waa qowmu Nuux ka waran. Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam kuwii loo soo diray Quraysheedna maxaa rabbulcaalamiin yidhi? Wa qaala aladiina kafaruu laa tasmacuu lihada alqur'aani walgow fiihi lacallakum taqlibuun. Gaaladii Quraysheedna waxay yidhaahdeen ha maqlinina qur-aanka, yaan la dhegaysan, qur-aankaas yaan la dhegaysan, ka carara, ha lagu buuqo. Markuu qur-aanka sheegi tegaba waxa weya laba laba sheeka isqabsatay hala daldalo si aan waxba loo maqlin, ha lagu buuqo, saas yidhahdeen. Marka waxa weeyaan sababta waxa keenaya qolo walbaaba inay rususha xaqooda iyo warkooda ay waxa weeyaan diidaan, waxa weeyaan waxa u macallina ayaa isku mid ah. Ibliisa u wada macallin, Ibliis ayaa u wada macallina. Sidaas darteeda qof kasta oo qur'aanka alleh iyo kitaabka alleh ee si xaqa loo sheegaayo ummadda ka celiya nasiibuu ku leeyahay dhaqankii kufaartii hore. Ilah wuxuu yidhi subxaana, wuxuu yidhi nabiyullaahi Nuux: uma intaas kadib innii aniga waxaa tidhaa wa innii anigaan marin, wa innii aniga kulamaa mar kasta oo dacawtum aan u yeedho litakfira lahum si aad ugu dembi dhaafto inta xaqa markay rumeeyaan, jacaluu waxay yeelayaan asaabicahum farahooda fii aadaanihim dhegahooda ayay yeelayaan, wastakshaw hiyaabahum dharkoodana waa isku daboolayaan si aysan waxba u maqlin oon xataa aanan u garanba, waaba sidii inaana iskarayn oo kaleba. Wa asaruu way daa'imayaan kufrigoodii, wa asaruu cala alkufri kufrigoodiiyay daa'imayaan oo iskaga sugnaanayaan, wastakbaruu way iska weynaysiinayaan can ilxaqi walinqiyaadi lahu, xaqa iyo in la raaco way iskala wenyihin. Dad waaweynaan nahay ley ee ma wixii aan ab iyo awowe ku sugnayn aan maanta ka tegi karna. Nabiga adeerkiis Abu Daalib muxuu dhihi jiray? Muxuu diiday xaq isagoo jeclaa nabiga sala allahu alay slam? Wiilkiisiyaa dhalay, wiilkii macnaha walaalkiisa dhalaan ula jeeda, waa wiilkiisi walaalkiis aa dhalay, soo ma jeeda, isagaa difaaci jiray, waana ogaa inuu xaq yahay. Walaqad calimtu biana diina Muxamadin min khayri adyaani albaniyati diinan lowla almalaamatu aw xidaaru masabatin lawajadtanii bidaaka samxan mubiinan uu dhihi jiray. Wallaahi ilaahan ku dhaartay waa ogaa yidhi Muxamed diinkiisu inta diina inay u khayr badanta, wallaahi waa oga ee haddaanan eedayn iyo ceeb ka cabsayn waad arki lahayd insaan ugu soo degdego oon u qaato xaqaas, xaqaasaan u ogolaado waad ogaa lahayd ee waxaan ka cabsanaya ceebayn iyo cay odaga ciroolihi ma da'daanu bidcoobay oo abya awoowe wixii lagu sugnaa ka leexday, intaasaan ka cararaya kuma laho ka war. Marka waa noocaas. Marka wastakbaruu way isweynaysiiyeen can ilxaqi, xaqi way iska weynaysiiyeen istikbaaran isweynaysi. Uma intaas kadib innii aniga dacawtum waan u yeeray. Fiiri kama harin ayagoo noocaasa markaas kadib aan u yeeruu leey ka waran. Marka taasuna waxay kutusaydaa qofka diinka alle sheegaya inuusan isagu daalin intii geeridu uga imaanayo. Iska sheego, iska sheego, iska sheego ilaahay ilantaas aduu aad ku caabudo. Uma intaas kadib innii aniga dacawtum waan u yeedhay jihaaran si caddaan ah oo codkayga aan u caddaynayo. Uma intaas kadib innii aniga aclantu waan u muujiyey lahum ayaga codkayga waan u muujiyey, wa asrartu waana ku siraystay lahum ayaga israaran siraysi, macnaha asaaliib kala duwan si kastoon isleeyahay waxa weeyaan xaqa waa ku qaadan karaan aan ugu sheegay, sababtoo dadku isku mid maaha. Qof waxa weeyaan haddii si calana uun marka loo sheego waxaa dhacday inuu dariiqaas ka qaato xaqa. Midna waxa weyan wuxuu u baahan yahay inta gooni loola fadhiisto, gooni loola niqaasho, gooni waxa weeyaan loo qanciyo, shubhooyin badanu qaba looga jawaabo, si hoose loo daweeyo. Dadka isku mid maaha, si kasta iyo usluub kastaan adeegsaduu leey, koraan ugu sheegay, hoosaan ula hadlay, waxa weeyaan si walba oon isleeyahay waa ku hanuuni karaa. Wa asrartu lahum waan ku siraysay israaran siraysi.
Faqultu waxaan idhi istakfiruu rabbakum, wa Rabbigiin dembi dhaaf weydiista, innahu rabbi kaana wuxuu ahaaday qafaara mid dembi dhaaf badan. Rabbigiin dembi dhaaf weydiista, Rabbiga waa mid dembi dhaaf badan. Haddaad tan toobad keentaan, wax alla wixii kufri iyo waxa weyn diin la dagaalan aad ku sugnaydeen, Ilahay waa iniin dhaafaya, Ilahay waa iniin dhaafaya. Ee rabbigiina u soo laabta oo toobadkeen waxa weyn la imaada, abaalmarintaana waa idin siin. Istikfaar markaad la timaadaan sidaana laydinku abaalmarin. Yursil wuu dirayaa alle, istakfiruu jawaabteedii weeye. Yursil wuu dirayaa haddaad toobad keentaan asamaa samadii calaykum korkiinna midreeran xaalo ay tahay mid godol badan. Waxa weeye samadii way godlan ama mid darar badan, waa amhilatu maalaqa, ayadoo darar badan oo godlanaydo isdaba joog roobka u da'ayo ayaa rabbi idin siinaya haddaad dembi dhaaf dalabtaan. Wayumdidkum wuxuu iniin siyaadin rabbi biamwaalin maalyaal wa baniina wiilal, wayajcal lakum wuxuu iniin yeelin jannaatin beerageeda laho beerihiiya baxaya, wayajcal lakum wuxuu iniin yeelin anhaaran webiyaalkia qulqulayo biyo keenaya. Fiiriya marka halkaas maxaa kuugu caddaaday? Istikfaarta waa waxa cirka roobka uga soo daato, waa waxa webiyaalku ku qulqulaan, waa waxa xooluhu ku dararaan, waa waxa beeruhu ku baxaan. Waa miftaax min mafaatiixi risqi ka mida, mafaatiixda furayaalka qasnadaha ilaahay lagu furto istikfaarta weeye. Qof kastoo doonaya risqigiisa ilaahay u waasiciyo istikfaarta badi, ilaahay duriyad dayiba inuu ku siiyo istikfaarta badi, beerahu inay kuu baxaan istikfaarta badi, xooluhu inay kuu dararaan istikfaarta badi, faqriga ilaahay kaa qaado istikfaarta badi, ilaahay cadaab kaa koriyo istikfaarta badi. Waxa weeyaan sariixay ku tahay istikfaarta la badiyo ilaahay weynaa risqiga inuu ku badiyo. Laakiin waxa weeyaan haddii abaartu maxay keentay, maxaa abaarta keenay? Ilaahay addoommadiisa ma dulmiyo. Abaarta waxaa keenay xumaan annagu kasbannay, shirki, bidco, quraafo, dhiig muslim, xan, been, khiyaano. Haddii marka istikfaar aan la nimaadno, xumaantiina aan ka tagno, cirka abaarta waa ka dhammaan, roobkaa soo shubmaya, beeraha way soo dhalanayaan, xoolaha laga caana waaye dibay u wada irmaanaanayaan, beeraha hallaabay dibay badarka usoo wada saarayaan, webiyaalka go'ay hadday wada qulqulayaan. Waa ilaahay ballanqaadkiisa. Annaga xagga yaga unbay ka la'da, annagaa la rabaa inaan dhankayga ay ka hagaagto. Waxa dhici karta inaad tiraahdo haddee waxa weyn dadkan yaa hagaaji kara, adigu naftaada hagaaji, dadka kale ha fiirine, war naftaada hagaaji, adiga naftaada hagaaji. Waxa weeyaan markii intayadaas qof walba qaladkiisa ka laabto, carruurtiisa hagaajiyo, ehelkiisa hagaajiyo, intuu mas-uul ka yahay hagaajiyo, arrintuba waa inta. Marka cid kaleeto bal intaadan la gaarin, adugu naftaada hagaaji. Oo markaad naftaada hagaajido, waxa weeyaan kadib waxa weyan ilaahay uga boqo ciddii walaalka ah, qofkii kastoo muslimood u sheegi kartana kadib u sheeg. Laakiin ummad kulli wada khaa'iniin ah, see ilaahay roob u siiya? Ma roobay mudan yihin? Roob ma mudna. Subxaana Allah, kulli ummad khiyaano un. Kii wax yar loogu daqiiqad kadib waa khaa'in, waa la tegaad maqli, shirkaddan waa kacdoo labaa ku kala kacdaad maqli, kii dukaanka loo dhiibo wuxuu leeyahay hadduu khiyaano la tegay. Waxa weyn kulli macsara halkaa laga soo gata may lama arko, waa maqshuush, waa la barxay aa lagu leeyahy. Macsara lama arko, waxa weeyaan lamaba helaba iyadoo saafiya, waxaa lagu daraa wax kale aa lagu leeyahy. Caano maya, caano lagama raadiya halkaa saafiya. Oo kii beertu waa khaa'in, oo waxa weya saliiddii waxbuu ku dari, oo kii caanaha xoolaha haysta waa khaa'in oo wax kaluu ku dari, oo kii dawada keenayo waa khaa'ina lagu leeyaho, dawa tayadeediina maba lahayaa lagu leeyahay, burkaana la cunahay kuleeyihin dadkii o dhan. Bal ka tale adugu ummaddaan xayta, acuudu billaahi. War waxa weyn ilaahay aan ka baqno walaalayaalo, oo sidaa laysku dhaamo, oo qof walbaaba bal naftiisa asagoo hagaajiyo. Ilaahay weynaa baahi badanaan u qabnaahe, aan annagu dib iskugu laabanno. Subxaan Allah. Ilahi wuxuu yidhi subxaana maa lakum, maxaa idiin sugnaaday? Nabiyullahi Nuuxa ilahay nooga warramay warkii uu yidhi maa lakum, war tolkayow maxaa idiin sugnaaday? Laa tarjuuna xaala aadnaan ka baqaynin maxaa idiin sugnaaday? Waqaaran weynayn lilaahi, weynayntaas xaalay u sugnaatay. War ilaahay cadamadiisa iyo weynankiisa sababta aad uga baqi lahdiin maxay? Waa wax lala yaabee. Rabbulcaalamiin weynankiisa iyo cadamadiisa bal sababka aad uga baqi lahdihiin maxay tahay? Maxayna ku xambaaray? Walxaal ayaadnan ka baqayn qad khalaqakum uu idin abuuray rabbi adwaaran, xilliyaal kala duwan, xaalado kala duwan, oo mar waxa weeyaan maniyaad ahaydeen, marna dhiigaad ahaydeen, mar cad hilibaad ahaydeen, kadib lafaa la sameeyey, hilib iyo maqaara la huuyey, naftiyaa lagu afuufay, waddadaa loo soo fududeeyey, hooyo naaskeediiyo caana lagugu shubay, adna waa lagu garansiiyey inaad ka nuugto, kadibna saasaad ku soo kobacday. Marka war intaasoo xaaladaa allihii idin soo marsiiyey weynankiisa iyo cadamadiisa maxaad uga baqi leedihiin? Saasuu leeyahy.
Alam tarow miyaadnaan arag mideeda kale aayaadka kowniga aan rabbulcaalamiin lagu gartaa. Addoommadu rabbigood ma arkaan adduunka intay joogaan, laakiin waxa weeyaan aayadaha ay ku garanayaan waa aayaadkan kownigaha ka mid ah. Waxa uu abuuray markay arkaan markaasay garanayaan ilaahaas cadamadiisa iyo weynankiisa. Ilah wuxuu yidhi subxaana, nabi Nuux wuxuu yidhi: alam tarow miyaadnaan arag kayfa sida khalaqallaahu allaah uu u abuuray sabca samaawaatin ciraryaal toddoba ah, ciraryaalkaasoo dibaaqan isku dabdaboolan. Wa jacala alqamara dayaxa sida uu alla u abuuray miyaadnaan arag fiihin. Wa jacala alqamara dayaxa sida alla uga dhigay miyaadnaan arag fiihinna samaawaadka dhexdooda xaala uu dayaxu ku sugan yahay nuuran iftiina ilahay ka dhigay. Nuuran iftiin ayaa ilaahay ka dhigay. Fiihinnadaas mufasiriinta qaara waxay u daliishadeen dayaxu kuma sugna samaa dunya ee waa ka koreeya. Fiihinna alaleeya, fiihaa lama dhihin. Samaa dunya ma ahane waa ka shisheeya dayaxaan aad ujeeddaa ee iftiinkiisiyaa soo gudbay. Saas a'imada gobolaa ka qaatay. Masaladan ayadoo faahfaahsan insha allah waxaan ugu tegi doonaa Maxamedulamiinu Shinqiidi meeshuu uga hadlaya adwaaulbayaanka suuratulxijri markaan tagno insha allah. Samaawaadka dayaxa ma la tegi kara mise lama tegi karo, halkaasuu kaga hadlaya. Marka hadday la yidhaahdo samadan kuma sugnana dayax inaan la tegi karin warkiisu waa iska cadiya. Markaas day arrintu fiihinna ana halkan ku taalo ee fiiha maahane samaa dunyaaba waa ka shisheeyaaba. Marka cidda samaan tegayna yidhaha waa inay samada jiiraan. Marka jinniyaaba tegi diida, insi ma tegi karaa samada? Xalaad soo ogaatay inaan cagahaba la dhigi karin soo maha. Gantaalaba u diyaarsan yihiin kuwii jinka ahayoo hore u tegi jiraaba ka soo quustay. Jinkii hore tegi jiray aba gantaal u diyaarsan yihin ee mid insi oo hadda dhaqaajiyey ka war. Waxa weeyaan sheekadaas waxa laga hubiyo insha allah meesheedaan ugu tegi doona. Wa jacala alqamara war dayixiisow ilaahay ma yeelin. Wa jacala alqamara dayixiisow ilaah kama yeelin fiihinna samaawaadka dhexdooda xaaluu ku sugan yahay nuuran iftiin. Wa jacala alqamara wa jacala ashamsa qoraxdiina sow kama yeelin siraajan faynuus. Nuur weeye dayaxa oo waa nuurku waa iftiin aan kulayl lahayn, laakiin siraajka faynuustu moogtay kulaylna waa leedahay iftiinna waa leedahay. Qoraxdu marka kulaylna waa leedahay iftiinna waa leedahay, marka siraajan weeye. Wallaahu alle ambatakum wuxuu idinka soo dhaliyey min alardi dhulka xaggiisa nabaatan soo dhalin, oo dhulkaa laydinka abuuray. Asalkeennii nebi Aadan ciidda laga abuuray soo maaha. Uma yuciidukum ilaahay waa idinku celinaa markaad dhimataana waa laydin aasin fiihaa arlada dhexdeedaa laydinku celin. Wa yukhrijukum waana idin soo bixinaa hadhow qiyaamaha rabbi ikhraajan soo bixin. Wallaahu alle jacala lakum wuxuu idinkaga dhigay alarda dhulka bisaadan gogol aan ku diiday, iskaga soco, ku seexo, guri ka dhigo, masjid ka dhigo, wax ku diiday maaha, waa gogol kuu taalla. Maxaa looga dhigay dhulka? Litaslukuu inaad qaadaan oo martaan minhaa arlada xaggeeda. Litaslukuu inaad martaan minhaada waxaa kugu banna laba ciraabood. Tacalluji litaslukuu ku tacalluji, litaslukuu inaad qaadaan waddadaas qaad, litaslukuu inaad qaadaan minhaa arlada xaggeeda subulan waddooyin inaad qaadaan, waddooyinkaasoo fijaajan waasaca. Waxaa kaloo kugu bannaan subulunta ka dambaydaa laga xaalayna idaa taqadama nactu nakiratu uxriba xaalan. Litaslukuu inaad qaadaan minhaa arlada xaggeeda xaalo ay ka ahaadeen subulan waddooyin inaad qaadaan, waddooyinkaasoo fijaajan waasaca. Qaala Nuuxu nabiyullaahi Nuux wuxuu yidhi, qaala Nuuxun nabiyullaahi Nuux wuxuu yidhi rabbi rabbigaygiyo innahum tolkay casow way caasiyeen, watabacuu waxay raaceen man dad lam yazidhu mankaas uusan u siyaadin maaluhu maalkiisa wa waladuhu carruurtiisa ilaa khasaaran khasaare maahane. Wamakaruu dadkaasu way makri faleen makran makri, makrigaasoo ku baaran weyn. Wa qaaluu waxayna yidhaahdeen laa tadarunna war ha ka teginnina aalihatakum ilaahyaalkiinna, walaa tadarunna war si gaar ayaan laga tegin waddan ilaaha waddi la yidhaah, walaa suwaacan ilaaha suwaac la yidhah ayaan laga tegin, walaa yaquuha war ilaaha yaquuth la yidhah ayaan laga teginay gaala tiri, wayacuuqa ilaaha yacuuq la yidhahna ayaan laga tegin, wa nasran ilaaha nasri la yidhahna ayaan laga tegin. Waqad adalluu sanamyaalkaasu waa baadiyeeyeen kaiiran in fara badan. Walaa tasid allow ha u siyaadin addaalimiina kuwa gardaran ilaa dalaalan baadi maahane wax kale allow ha u siyaadin. Weli nabiyullaahi Nuux aan rabbulcaalamiin nooga warramin siduu waxa weeyaan dacwadii u gutay iyo waxa wixii kala kulmay.
Ilah wuxuu yidhi subxaana, qaala nuuxun, nabi Nuux wuxuu yidhi: rabbi rabbigo, rabbigaygiiyow, rabbi rabbigaygiiyow, innahum qoomkaygii casawnii way caasiyeen. Maxaa dhacay? Yaa ku diray oo rususha iyo ummadda isku diray? Watabacuu, qoomkaygii waxay raaceen man qof lam yazidhu, manka uusan u siyaadin, maaluhu maalkiisii wa waladuhu carruurtiisii ilaa khasaare, khasaare maahan. Dad Ilaahay maal aad siday allow oo aad carruur siiday ood adduunka ugu nimcayday, kuwaasaa dadkii raaceen. Dadkii kuwaasay raaceen. Waa dadka awoodda leh ee maalka iyo awoodda leh wey. Dadka awoodda leh ee waxa weeyaan maalka iyo mulkiga haysta wey. Dadkaasaa rususha u diida dadka inay raacaan. Sababtoo ah dadku hadday xoog leeyihiin oo waxa weeyaan awood ay leeyihiin ciidan ama maal iyo dhaqaale ay leeyihiin, dad badan oon xataa mabda'ooda ku qanacsanayna iska raaca. Waa wax la ogyahay, banu aadamku waa daciif. Waxa weeyaan dadka xoogga leh ee maalinkaas awoodda iyo talada haysta, dad fara badan waxay iskaga raacaan dhaqaalaad ka heli. Hadduu qofkii dhaqaala haysa yuusan awood haysanayna, dadaa waxa weeyaan ugu sacbinaho u khuduucaho, waxa weeyaan dhaqaalahaas kaliya aad xoogaa ka heshi. Waa noocaas. Dad badan oo kalena waxay u raacayaan dadkaas xoogga leh cabsi ay ka cabsanayaan oo isleeyihiin yaan dhibinin ka soo gaari. Marka dadka awoodda iyo dhaqaalaha leh, dad badan oon mabda ahaan ugu qancina iska raaca. Waa wax la ogyahay, waa wax la ogyahay. Oo qaybo waxay u raacin aad wax ka heshid, aad dhaqaale ka heshid, aad kursi ka heshid. Qaybna maxay u raacin cabsi ay isleeyihin maanta iyadaa xadda xoogga leh dad ka hor timaada waa kuu dhammaa, Ilaahayna kuma kalsoona, waa kuu dhammaato isleeyihin. Marka wuxuu leeyahay dad ilaahu aad xoola siiday ood carruur siiday ood u nimcayday abnaa'u dunya, dadkaasaa dadkii lumiyey, dadkaasay dadkii iska raaceen. Waa kuwana dadkii wamakaruu, fiiri marka, watabacuu waxay raaceen man qof, mankaasoo lam yazidhu haada halkaad u celin, mantaad u celin. Maxaa yeelay waa biictibaari lafdi, lafdi waa mufrad soo maa. Wamakaruu wowdaas jamcan halkaa loo celin, mantaad u celin. Oo waa maxay? Biictibaari lmacna. Ha, mantu waa caam, mantu waa lafdi caam ah, mawsuul mushtaraga weeye, waa caam. Qof kasta oo sifadan lahaayay ku dhacayda, qof kasta oo waxa weeyaan maal iyo carruur alla siiyey ee xaqa kula dagaalamaya mantu ka hadlayda. Marka loo soo celinayo damaa'irta jamacaana waa biictibaari lmacnaa, xagga macnaha. Xagga marka damiir mufrada loo celinayana waa biictibaari lafdi, xagga lafdiga mufrada. Wamakaruu, dadkaas abnaa'u dunyada way makri faleenoo hagaray sameeyeen, makran hagar, makrigaasoo kubaaran weyn. Waaba kan makriga ay sameyen, sirqool badan qorshay u degaayeen, caawo dhamaa la fadhiyaa, waxaa la leeyahay shacabka see ku kasba karnaa. Dadkii waxa weya waa kuwaanaa diintii raacayaane, qaabkee looga celi karaa? Qorshaa loo deji. Qaar waxaa loogu talagelin cagajuglayn in looga celiyo xaqa. Qaar waxa weeyaan dhaqaalaha in loogu xanjibo oo la yidhaha wallahi kistaa lagaa goynaa haddaad lagugu arko meelahaas adoo taagtaagan. Qaar waxa weeyaan naftaabaa loogu cagajuglayna. Qaar waxa weeyaan waa la rajo gelin, waxaa la leeyahay kaala meeshaan waaba laga mashquulina, xoogaa jaga loo dhiibi. Calaa kulli xaal ayu wasiilo kasta un habeen kasta waa loo fariisan ummadaas sida Ilaahay looga goy lahaa. Markaasu waa kana marka siday u hadleen odayaashii oo waxa weyn dadka xaqa ka hor taagnaa wey oo maalka iyo Ilaahay sii carruurta. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen dadkii carruurtooda iyo maalkoodu khasaarada maaha wax kale ay isu siiyaan. Maxaa yeelay Ilaahay nimcada uu ku siiyo waa imtixaan. Haddaadan alle ku caabudin waxaan khasaarahayn kamaadan kasban, ilaa naarad ku kasbatay waa khasaaro. Inaan alla ku siinaa ka rooneed. Waxa maalkaaho alla ku siiyey awoodda haddaadan alle ku caabudin khasaaro waxaan ahayn kama adan helin. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen, waxaa dhahaya kuwii maalkooda iyo carruurtooda waxa weeyaan khasaarada ka helay oo macnaha xaqa diiday, laa tadarunna, dadkii la hadlayaan, laa tadarunna ha ka teginina aalihatakum, ilaahyaalkiina ha ka teginina. Ilaah waxa la yidhaha wixii la caabudo, kullu maa cubida fahuwa ilaah a la yidhaha. Laakiin ilaahyaalku maxay u qaybsan yihiin? Ilaah xaq ah iyo ilaahyaal baatil. Ilaah xaq ayaa ah Allah bis, ma jiro ilaah kaloo xaq. Cid gar u leh in la caabudo waa Allah. In alla inta kaloo la caabudaya gardarha lagu caabuda soo maahan. Marka waa aaliha baatil. Marka waxay ku yidhaahdeen laa tadarunna ha ka teginina aalihatakum ilahyaalkiina, war ilahyaalkiina ha ka teginina. Walaa tadarunna ha ka teginina wadda, war si gaara kolba haddii kuwa kale laga tegaa, war shantan ilaaho waaweyn yaan laga tegin, shan gaara oo waaweyn oo haddee kuwaasu khatar ah, war shantaasu kuma jirta yidhahdeen. Ma waxaad ka tegaydaan waddi ilaahay dhammaayo ahaa?
Walaa tadaruna ha ka teginina waddan ilaahi waddi ahaa, walaa suwaacan suwac ilaahi ahaana ha ka teginina, walaa yaquuha yaquuhna ha ka teginina ilaahi ahaa, walaa wayacuuqa yacuuqna ha ka teginina, wa nasrana ha ka teginina. Maxay ahaayeen shantan ilaah? Shantaanu maxay ahaayeen? Banu aadanka waxaa laga abuuray nebi Aadan, nebi Aadanna waa nabi ilaah, Xaawana waa mu'minad, 1000 sano mu'miniinay ahaayeen. Markii banu aadan ugu horreeyey gaaloobeen, wixii ay ku gaaloobeen shantaanay ahaayeen. Ee shantaanu maxay yihiin? Waynu kugu taallaa tafsiir Ibnu Kasiirka, Bukhaari, Saxiixulbukhaarigay ku taallaa. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay sanamyaalkan waa kuwii qowmu Nuux. Horta sanamyaalkan qowmu Nuux ay caabudi jireen, Nabi Maxamed markii lasoo diray carabuna ayagay caabudayda, shantaanay caabudayda. Weliba qabiil qabiil uu kala sheegay oo wuxuu leeyahay sanamyaalkan carab qoomkii carbeedna ayagaa dhex yiilay, oo wadiyoo kaleeto reer Kalbiya caabudi jiray, Dowmatuljandal meesha la yidhaahu yiilay. Suwaacna waxaa caabudi jiray Hudayl, Yaquusna waxaa caabudi jiray Muraad, Yacuuqna waxaa caabudi jiray Hamadaan, Nasrina waxaa caabudi jiray reer Ximyaroo Yamaniyiin. Xataa markii nabiga lasoo diray waa gaaladii ugu dambeydoo nabi loo diro, gaaladii ugu horreydoo nabi loo dirana shantay caabudayeen. Maxay ahaayeen shantaan? Wuxuu ku yidhi fiiri, sii akhri Saxiix Bukhaari ka keenay. Wa hiya asmaa'u rijaalin saalixiina, waa shan nin oo saalixiina, shan nin oo saalixiina wey waxa lagu fidnooy, shan nin oo saalixiina oo wanwanaagsanay ahaayeen, Ilaahay ay caabudi jireen, waa dhinteen. Wuxuu yidhi waaba kitaabka ka akhrista. Markay dhinteen shaydaana u waxyooday qoomkiisa, oo ma wuxuu yidhi war caabuda laga yeeli ma hadduu saas hore ka bilaabo. Wuxuu yidhi aninsibuu ilaa majaalisihim allatii kaanuu yajlisuuna fiiha ansaaba. War dhegaysta, war culimmadii waaweyneed si aan loo halmaamin, culimmadii waaweyneed si aan loo halmaamin, taallooyin ha loo sameeyo oo qabuuraha qabri walba taalla ha la dhigo. Taalladaas waxaa lagu soo xasuusanaa cibaadadiisii. Alla su u tukan jiray, su u salaatuleylka ugu taagna. Markaad aragtaan cibaadada ku carare, war si cibaadada loogu soo xasuusto dhihi maa waa lagu baadiyooba, maxaa yeelay waa lagu baadiyooba hadduu yidhaha laga yeelima. Sidiiya yeeleen, mana aysan caabudin illa waaba yaqaanin inay hebel iyo hebel saalixiin ahaayeen. Kuwaas markay dhinteen dadka carruurtoodii aabbahoodoo meeshan ag fadhiyay arki jireen. Khalaas waxay yidhahan annagu ilaahaanaan caabudayn. Sidaasaa looga fuji waay. Intii kale haddii laga fuji taga xataa waa laga fuji waay. Ilaa Nabi Maxamed lasoo dirana bar alla markii qoom la halagaba qoomka ka dambayda shaydaanku u keeni jiray. Ka warran maxaa marka kugu caddaatay aslu shirki banu aadan? Banu aadan shirkigiisa asal marka maxaa u ah? Dad saalixiin oo lagu fidnoobay. Banu aadan asalkiisa shirkigiisa maxaa shirkiga asal banu aadan kuu ka yimi? Qabuuro dad saalixiin oo lagu fidnoobay iyo masawiro iyo taallooyin, labadaasa asal banu aadan u ah. Welidaa saas daraaddeed qur-aanka meel kastoon ugu tagna sanam asalku waa nin saalixa ama waa nin saalixa. Hadda maalan iska badaa meel kale ha aadi, banu aadanka dhulka korkiisa ku nool wax diin sheegta kirishtanka ugu badan dhammaan waxay caabudaan waa Nabi Ciise iyo hooyadii. Sooma fiiri ilahyaal mageeda kala waa Nabi Ciise iyo hooyadii, soo laba soo nabi ilahi iyo gabar saalixada maaha. Ya yahuudi waxay caabudaydaa soo Cusayr maaha, waa noo imaan doontaa. Kuwo kaleeto malaa'igta ay caabudeen, kuwo kaleetana jinniga ay caabudeen. Intubaa noogu imaanaya qur-aanka. Dhammaan waxa la caabudaa geed iyo dhagax caadiya maaha, waa qof saalixa, nabi ilaahay, weli ilaahay, jinni. Jinnina waxa uu kuwa caabuda waana soo mara, malaa'ig, waxaasaa lagu fidnoobaa. Marka saalixiinta waa lagu fidnoobaa. Marka qof kastaaba ilahay ha uga cabsado oo dadka saalixiinta xaqooda yaan lagana kor mari, yaana lagana hoos mari. Waqad adalluu way baadiyeeyeen. Adalluu faacilka waxaa loo celin sanamyaalka, sidaasuu Ibnu Jariir iyo Ibnu Kasiir mareen. Waqad adalluu sanamyaalku waa baadiyeeyeen, kaiiran in fara badanay baadiyeeyeen. Imaamulqurtubina wuxuu maray adalluuda in loo celiyo kuwii maalka iyo lahaa carruurta, oo la yidhaha kuwaas madaxdaahu. Waqad adalluu way baadiyeeyeen kaiiran in badan. Walaa tazid allow ha u siyaadin addaalimiina kuwa gardaran ilaa dalaalan baadi mahane, wax kale allow ha u siyaadin. Mimaa khadii'aatihim gafafyaalkoodii ay gafeen darteed uqriquu waa la maasheeyey qowmu Nuux, fa udkhiluu waa la geliyey naaran dab holcaaya, falam yajiduu maysan helin lahum lianfusihim nafafyaalkooda uma helin min duunillaahi alla ka sokay xaalo ay ahaadeen ansaaran gargaarayaal. Wa qaala Nuuxu, nabi Nuux wuxuu yidhi: rabbi rabbigaygiiyo laa tadar ha uga tegin cala alardi dhulka korkiisa min alkaafiriina gaalada xaala uu ka mid yahay dayaaran hal qofoo guri degan allow ha uga tegin.
Innaka adiga ilaah in tadarhum gaaladan haddaad dhulka uga tagto yudiluu waxay baadiyaynayaan cibaadaka addoommadaada walaa yeliduu mana dhalayaan ilaa faajiran mid dembi badan maahane kafaaran ee gaalnimo badan. Rabbi rabbigaygiyo ikfir lii ii dembi dhaaf weliwaalidaya labadayda waalidna u dembi dhaaf weliman qofna alla u dembi dhaaf dakhala soo gala beytiya gurigayga mu'minan xaala uu muumin yahay welilmu'miniina mu'miniinta ragga alla u dembi dhaaf waalmu'minaati gabdhaha mu'minaadka alla u dembi dhaaf walaa tazid allow ha u siyaadin addaalimiina kuwa gardaran ilaa tabaaran baaba maahane. Waa ka quustay nabi Nuux, waana arkay inaysan xaq u socon, habaar uu u qabtay marka khalaas waana la halaagay. Waa ka quustay, waa fiiriyey 950 sano u dhex taagnaa ka war 950 sano. Fa labitha fiihim 1000 sanatin ilaa 50 caama oo lahaa war ilaahay caabudo. Markaase markii dambe waxay gaareen oday kastaaba carruurtiisa inuu nabi Nuux uga digo oo uu yidhahdo dhegayso meendho kaala ninkan Nuuxaa la yidhaha aabbahaya iiga digay saas u qaybiyahay markaan anugu arkay iska ilaali oo ha ku fidnoobi nin fitnaysan weeye iska ilaali nin fitnaysan weeye waxba ka dhegaysa saasay ahayd. Ilaahay weyna waxaan ka baryo ilaahay baaba waxaan ahay inuusan idin siyaadin ilaa waa khayrlaawayaal wax la habaara istaahilaan wax xaqii ka soo hortaagan oo midba mid u dardaarmayo yaan xaqa la dhegaysan. Acuudu billaahi min mimaa khadii'aatihim gafafyaalkooda darteed mintaa sababiyaa min ajli wey tacliiliya wey mintu mimaa min iyo maa silaa wey mimaa khadii'aatihim gafafyaalkooda darteed uqriquu waa la maasheeyey cirkana roobaa laga keenay dhulkana biyaa laga soo saaray faltaqal maau calaa amrin qad qudir markaas cirka dhexdiisa biyuhu iskaga hor yimaadeen khalaas saasay ku dhammaadeen. Uqriquu waa la maasheeyey fa udkhiluu waxaa la geliyey naaran dab holcaaya fa uqriquu fa udkhiluu fiiri fa'da mar alla markay naftu ka dhacdeen naara loo qaadayba isla markii ilaa iyo hadda naartay ku jiraan. Fa udkhiluu waa la geliyey naaran dab ayaa la geliyey falam yajiduu maynan helin lahum lianfusihim nafafyaalkooda uma aysan helin min duunillaahi alla ka sokay xaalay ahaadeen ansaaran gargaarayaal uma aysan helin gargaarayaal alla ka sokeeya naftooda uma helin. Wa qaala Nuuxu nabi Nuux wuxuu yidhi rabbi rabbigaygiyo laa tadar hawga tegin cala alardi dhulka korkiisa min alkaafiriina gaalada xaaluu ka mid yahay dayaaran hal mid alla hoga tegin. Dayaarka waa axad waxa weeyaan dayaaran ey waaxidan wey ilaahu hal mid oo guri degan hoga tegin hal xabo oo guri degan ilaahu gaalaha ka reebi. Innaka adiga in tadarhum haddaad ka tagto yudiluu waxay baadiyaynayaan cibaadaka addoommadaada walaa yaliduu mana dhalayaan ilaa faajiran mid faajirnimo badan oo afcaashiisa ilaahay ku caasiya maahane kafaaran qalbigana ka gaalnimo badan mid ficilkiisana ilaahay ku caasiya qalbigana gaalka ah waxaan ahay dhali maayaan. Aayaddan fiiri haddeer waxaan soo waxa weeyaan halkan waxaad dul taaganta fiiri nabi Nuux wuxuu ka hadlaa carruurta dhala doonta oo soo qayb maaha ya qaybuu ka hadlaa haddana waxaan soo niri qaybka alla kaliya oge. Wuxuu leeyahay xataa carruurtay dhali doonaan waxa weyn kufaaray noqonayo yaa u sheegay weliba inuusan qaybka ogaynna suuratu Huuday noogu imaan doontaa. Nabi asaga nabi Nuuxa qaybka ma oga waa la hadli jiray qoomkiisa oo waxa weeyaan wuxuu dhihi jiray waxa weeyaan walaa aquulu lakum cindii khazaa'inullahi walaa aclamu lghayb anuu qaybka ma og. See halkan waxa weeyaan nabi Nuux Allah u waxyoodoo yidhi hal qof oo ayaga ka miduu ku rumayn maayo hadda kadib. Wa uxiya ilaa Nuuxin annahu lan yu'mina min qowmika ilaa man qad aamana. Suuratu Huuday noogu imaan aayaddaasaa kuu caddaynayda waa loo waxyoodo waxaa la yidhi qoomkaagan qof dambe kaa rumayn ma. Marka aayaddaas ayaa ku tusaydoo khaasoo caddaynayda in loo waxyoodo masaladan. Hadda in rususha qaybka wax looga waxyoodana waa soo marnay ilaa man irtadaa min rasuulin. Marka waa cadda. Wa qaala Nuuxu nabi Nuux wuxuu yidhi rabbi laa tadar calaa min alkaafiriina dayaara inaka in tadarhum yudiluu cibaadaka walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara. Rabbi rabbigaygiyo ikfir lii ii dambi dhaaf. Marka markuu sidaan u halaagaya uu u habaarayana markuu sidaan u habaaraya in ilaahay halaago waa markaas loo waxyoodoo la yidhi qof ka dambeeya ku rumayma. Ilaa waxaad dhihi kartaa muxuu u habaaraya waaba dadkii loo soo diray waa loo waxyooday mid ka dambeeya inuusan alla rumaynin markaasuu ka quusto alla uu habaaraya. Marka wuu ducaystay mu'miniintana waa u duceeyey waalidkiisna wuu u duceeyey. Rabbi rabbigaygiyo ikfir lii ii dembi dhaaf weliwaalidaya labadeeda waalidna ilahu dembi dhaaf. Qofka muuminka waa inuu waalidkiisu duceeya war waalidka waa loo duceeya markaad tukato markaad salaada ka baxdo aroortii markaad soo kacdo mar kasta waa loo duceeya xayan wa mayitan waalidkaaga waa loo duceeya.
Weliman qofna ilaah u dembi dhaaf dakhala gala beytiya gurigayga mu'minan xaaluya mu'minnimuu ku qayday gaal waxba asaga loo dembi dhaaf dalmi ma loona ducayn ma ilaahu soo hanuuni waxaan ahayn lama dhaha. Walilmu'miniina ragga mu'miniintaana ilaahu u dembi dhaaf, waalmu'minaati gabdhaha mu'minaadka alla u dembi dhaaf. Walaa tazid allow ha u siyaadin addaalimiina gaalada ilaa tabaaran baaba iyo halaag maahane wax kale allow ha u siyaadin, ila wuu ogaaday inaysan rumaynayn. Allah subxaana wa tacala aclam. Sala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Maxamed. Raxmaan raxiim. Suuratu Nuux wa hiya suura makiya. Qaala tacaala bismi illaahi araxmaan araxiim. Innaa annaga uu ilaah yidhi arsalnaa waa dirnay Nuuxan nabi Nuux ayaan dirnay ilaa qowmihi qowmkiisii ayaan u dirnay an andir oo waxaan la dirnay bian qulnaa lahu inaan ku nidhi andir dig qowmaka tolkaa u dig min qabli an ya'tiyahum intuusan u imaanin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun mu'limun xanuujiya. Qaala wuxuu yidhi nabi Nuux yaa qowmi tolkeeyo innii aniga nadiirun digaan ahay lakum idinkaan iniin digaa, digahaasoo mubiinun bayinu nadaarati digiddiisu ay cad tahay. An icbudullaaha bian aquula lakum inaan idinku idhaahdaan idinkugu digaa ucbudullaaha allaah caabuda, wattaquuhu allaah ka baqa, wa adiicuuni aniga rasuulka ay addeeca, yakfir lakum wuu inin dhaafayaa rabbi min dunuubikum dembiyaalkiinuu inin dhaafin, wa yu'akhirakum wuuna inin dibdhigin ilaa ajalin muddo intii laga gaaro, ajalkaasoo musaman la magacaabay. Inna ajala allah ilaahay ajalkiisa idaa jaa'a markuu yimaado laa yu'akharu lama dibdhigo. Low kuntum haddaad ahaa lahaydeen taclamuuna kuwa wax og la aamantum waad rumay lahaydeen wey. Suuratu Nuux. Suuratu Nuux waxaa Nuux waa nabiyullaahi Nuux ama rasuulkii alla Nuux ahaa. Waxa weeyaan waa awalu rasuulin ursila ila albashar, rasuulkii ugu horreeyey oo banu aadam gaaloobay loo diroo la yidhaha diinka alla gaarsiiy, rasuulkii ugu horreeyey wey, rasuulkii ugu horreeyey wey. Marka suuradda dhan ayaa waxay ka hadlaydaa.